Maanta waxay ku beegan tahay 14-ka Oktoobar, maalin quluubteena aan ka go'eynin. Waa maalin murugo badan oo aan weynay dadyow fara badan oo Soomaaliyeed. Galabnimo Sabti ah, 14-ka Oktoobar sanadii 2017-dii, goor casir liiq ah, dadkuna ay kasoo wada baxeen howl maalmeedkooda shaqo, ayaa waxaa gaari xamuul ah oo laga soo buuxiyey walxaha qarxa, islamarkaana uu waday qof naftii haligaha isku qarxiyay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho, oo ah isgoys halbowlo u ah gaadiidka iyo dadka. Qaraxan ayaa waxaa la rumaysan yahay inay geysatay kooxda Al-Shabaab, walow aysan sheegan, ayaa ah weerarkii argagixiso oo ugu weynaa ee hal mar ay ku dhinteen tiro intaas la eg oo dad ah. Marka laga soo tago dadka dhintay iyo kuwa dhaawacmay xilligaasi, waxaa jiray dad badan oo lagu waayay nolol iyo geeri oo ehelkoodu ay ka sabreen. Waxaa kale oo jira dad badan oo miirkoodii ku waayay jugta xoogga lahayd iyo mashaqadii goobta ka dhalatay. Waxaana xilligaasi dalka hogaaminayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana si weyn loogu dhaliilaa inuusan waxba ka qabanin dhacdadii murugada badneed ee 14-ka Oktoobar. Xuska maalintan ayaa mid si gaar ah u taabanaya dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo qoysaskii badnaa ee dadkoodu ku waayay weerarkaasi. Dhacdadii qaraxii Soobe kadib ayaa waxaa la sameeyey taalo lagu muujinayo xasuustii aan maankeena ka go'eynin ee 14-ka Oktoobar. Qaraxaasi ayaa waxaa loo aqoonsaday inuu yahay kii ugu khasaaraha badnaa ee ka dhaca dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho, marka aad eegto boqolaalka qof ee mar qura ku dhintay hal qarax oo keliya. Maanta oo kale 14-ka Oktoobar waa maalin aan ka go'eynin maankeenna, waa maalin murugo badan, waa maalin aan weynay dadyow fara badan oo Soomaaliyeed oo waxba aan galabsan.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.